Magacaygu waa Cawil Axmed Cabdi, waxaan ahay macallin jaamacadeed maado ka dhiga. Marka arrintaa waa national issue. Waxa waaye ku dhowaad 200 oo dal ayuu cudurkaani ku faafay oo saameyn badan ku yeeshay, waana cudur oo dilaa ah, khatar leh. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena ka badbaadiye, inkastoo hadda la sheegayo hal qof oo victim cudurkaas la ah. Marka fasaxan ardada la fasaxayna iyo meelaha la isugu imaado iyo goobaha bulshada isugu timaado waa arrin yani soo dhoweyn mudan, sababtoo ah waa prevention, waa ka hortag. Saa ogteenba, prevention is better than cure. So soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay intaas cisho Ilaahay nama tuso, noomana keeno, laakiin waxaa waye waa fasax muhiim u ah ardada iyo dadka yani goobaha isugu imaadaan sida maqaayadaha, baararka iyo wixii la mid ah iyo iskoolaadka, dugsiyada. Wax adduunku nala qabana waaye, shaqooyinkii caalamka hakaday, waxbarashadii caalamka, waa wax guud oo aan dunida ama caalamka la qabno. Marka waa soo dhoweynaynaa, maasha Allah.
Maadaama goobihii waxbarashada ardayda laga fasaxay, ardayda maxaa la gudboon?
Wallahi de qofku inuu stay home, inuu guriga joogo, wax akhristo oo muraajaco sameeyo, iskaga baashaala xaafadiisa, haddii imtixaanaad soo dhow yihiin isku diyaariyo, wixii hore uu bartay iyo wax hadda uu bartayba uu akhris ku sameeyo. Fariimahan ay qaataan caafimaadka la soo jeedinayo. Sidoo kale culamaauddiinku shalay say ku baaqeen markay isku imaadeen culamaauddiinka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxay sheegeen waxay la sameyn lahaa qur'aan akhriska iyo tallaabooyinka la sameynayo, weysada inuu qofku badiyo, salaada, cibaadada, Ilaahay in laga baryo inuu cudurkan naga hayo. Qur'aan akhris badan baa la rabaa. Marka qofku inuu guriga iska joogo, wax iska akhristo, maadaama uusan waxbarashana aadin baa u fiican, oo waxbarashadiina caafimaad aawadiis loo hakeeyey.
Magacaygu waa Maxamed Deeq Saaq Aadan. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa waraysigan aad ila yeelataan. Waana u mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha TV-ga RTN Tusmo waa u mahadnaqayaa. Runtii baryahan waxaa magaalada waddanka ku soo kordhay cudur la yidhaahdo coronavirus. Cudurku waa cudur halistiisa wato. Wuxuu ka mid yahay cudurrada outbreaka adduunka ka dilaacay uu ka mid yahay. Marka inagu dal ahaan iyo dad ahaanba dad oo yacni dee tabar xoog saas haya ma nihin. Marka waxaa loo baahan yahay intii karaamkeena ah inaynu samayno. Dowladdeena oo kale waxaa la rabaa intii iyagu ay samayn karto inay samayso. Gaar ahaan waxay samayn kartaa xuduudaha ay xiri kartaa dowladdu, xuduudaha inay xirto oo garoommadu oo kale ay xirta ayaa loo baahan yahay. Waxaa dabcan sidoo kaleeto laynaga rabaa oo muhiim ay tahay in maadaama aynu Soomaali aynu nahay in aynu samayno allabariga oo qur'aanka akhrisano, qur'aanka aynu ku dadaalno xaafadaha iyo guryaha in qur'aanka la akhristo aaday u fiican tahay. Maadaama qur'aanka Allah subxaana wa tacaala mar kasta in la baryo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, shar iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu raacana ay qasab ay tahay, in qur'aanka la akhristo aaday u wanaagsan tahay. Dowladda iyadu tabar sidaas u badan oo runtii oo ku saabsan arrintan ma lahan, waa dadaalaynaa, laakiin haddii Ilaahay ka dhaa noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay meelaha bulshada ah isku imaatinka oo kale in la yareeyo. Sidoo kaleeto macnaha baryahan waxaa magaalada kusoo batay salaanta lugta la isku salaamaya, sheekadaas kusoo badatay. Inagu waxaas dhaqankeena ma aha, wax jira ma aha. Waxaa loo salaamu calaykum aan ugu filan, salaamu calaykum gacanta inaan isku salaagno ayaa noo fiican, oo gacmaha kor iska salaagno oo kale ayaa noo fiican. Markasta waa inaynu ku dadaalnaa nadaafadeeni, waa inaynu ku dadaalnaa runtii qofkii hindhiso yar hargab, calaamadaha waxaa ka mid ah la yidhi hargabka oo kale ka mid ah la yidhi. Marka hindhisada iyo hargabka oo kale waa in marka uu qofku wax iska soo dareemo waa inuu tagaa meel ay dowladdu ugu talagashay. Shalay waxaan warbaahinta ka maqlay maamulka gobolka Banaadir inuu diyaarshay meelo loogu talagalay dadka oo yacni dee barnaamijkaasi isheeg lagu karantiilayo dadka astaamahaas ku soo arkay amase loogu shakiyey ama qolada caafimaadka ugu shakiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii iskaga soo shakiya ee cudurkaasi astaamihiisa hargabka ay ka mid yihiin iskaga soo shakiya, waxaa loo baahan yahay in dee ay goobaha caafimaadku la soo xiriiro, uusan qarsanin. Cudurku Ilaaha baa wato, waa cudur Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay uu ka mid yahay. Marka Ilaahay nimcadiisii iyo cudurkiisaba inaa adigu aad cambaareen iyo aad si kale isku aragta ma aha, waa inaad ku mahadisaa, waa inaad ka tusal qaadataa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waan ku dadaalaynaa sidii inagu maadaama aynu nahay dhallinyaradii reer Muqdisho Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u yarayn lahayn meelaha isku imaatinka bulshada. Saas oo kalena waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka yareeyaan goobaha isku imaatinka, saxmadda ay yareeyaan, goobaha isku imaatinka ay yareeyaan ayaa loo.
Wallaahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, yacni go'aankii xalay ay gaareen oo loogu talagalay in micnihi waxbarashada dib loo dhigo oo muddo adig 15 beri macnaha dib loogu dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo cudurkan uu yahay dadka koox koox u dilaayo oo waddamo badan uu saameeyey, oo anigu haddii Soomaaliya aan nahnay aan tabar saas aanan u hayn micnihii cudurkan coronavirus. Waxaan ku bogaadinayaa in lagu daro dugsiyada Qur'aanka, in iyagana lagu daro waxbarashada waa ka mid yihiin oo dib loo dhigo macnaha, inkastoo hadda dugsi Qur'aan aan lagu magacaabin oo micnihii waa la xirayaa. Intaasaana micnihii kaga baxaya, insha Allah.
Ardayda sida dowladda ra-iisul wasaaraha xalay shirka jaraa'id oo qabtay, maadaama la fasaxay inay guryahooda ku sugnaadaan, goobaha la isugu yimaada ay ka fogaadaan, ardayda maxaa idiin qorshantay jaamacadda la fasaxay?
Waxaan ugu bogaadinayaa horta dhammaan ardayda la fasaxay. Looma fasaxin inuu micnihii ay meelaha dalxiiska oo kale ay tagaan, Liido iyo meelaha lagu caweeye ay tagaan. Waxaa loo fasaxay in ay guryahooda ku nagaadaan oo meelaha dadka badan ay iskugu imanayaan inaysan iman baa loogu talagalay. Dee taasna waxa weeye in lagu daro weeye la dhaho meelaha dalxiiskana micnihii loo lama iman karo, oo waxa weeye iyagana la siiyo muddo gaaban oo muddo kororsi xoogaa micnihii waqti kale loogu daro.
Aad waa mahadsan.
Caabuqa coronavirus ee dhibaato badan ku haya caalamka, markaana soo galay dalka, runtii aad ayaa uga xumahay. Waxaase ka habboon iskuullada in la fasaxo iyo jaamacadaha in qur'aamo la akhristo oo dadku ay ducaystaan, Ilahi subxana watacaala ay baryaan. Soomaalidu run ahaantii waa dad 100% muslim ah, inay Ilaahay baryaan isla markaana ay waxa weeye cudurkaas Ilaahay ka magan galaan. Waxaana Alle ka baryayaa Ilahi subxana watacaala inuu ka dulqaado dhibaatada baan ee caalamka u saameeyey, muslimka Ilahay inuu ka dulqaado cudurkaasi. Waa mahadsantihiin.